Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Abgaal shan degmo u haysta, saaka waa sagaal degmo. Habargeena shan degmay, afar degmay haysta, saaka waa laba degmo. Weli wow durbaan tumaynaa. Odagee dilaalka deeriyay, wax dameer faru diiday deer aan dameer ku raacne deeri. Waa tumaynaa durbaanka weli. Dameer farow waa iska diiday, dameer magaalo ayaa dockayeera noola jooga. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalaha Garxajis ayaa waxay iska diideen nin la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe Somaliland waxba uma taro, dadkuu ku diraa. Isaaq waxba uma taro, dadkuu ku diraa. Soomaalidu caaya, Soomaalidu u gafaa, Soomaalidu waxyeelaa, mana dagaalamo isagu. Jeelalkuu Siyaad Barre u dhisi jiray. Wax sumcadda beesha Isaaq ninka dhulka la galay waa ninka laleeyahay Faysal Cali Waraabe. Kaaga sii darane, balansigii beesha Isaaq u dhumiyey. Kaaga sii darane, beeshii Garxajis la dhihi jiray dhulkau la galay. 30 sano kadib Garxajis waxay garteen iyo Habar Jecle iyo Isaaqba inay ninkan nacamlaha oo mar kasta baabi'iya Garxajis inaysan soo bixin, Garxajisna ay ka tashadaan, Isaaqna uu dantiisa qabsado, lana soo celiyo beeshii Garxajis, madax laga dhigo, Isaaqna ay qiimo yeeshaan. Maantana ciidan ay samaysanayaan, adduunka ay macno ka samaynayaan, nin diblomaasiya ay doorteen. Waxaasoo dhan waxaa hortaagnaa hal doc ka yeer oo Faysal Cali Waraabe la yidhaha. Dee Habargeri waa tuugo, Majeertanka gabdhahooda waa nikiyaan, dee baalkii Raxweyntu qiimo male, baalkii dee Dhulbahantaa waa dilaynaa, waanu soo qabanaynaa Garowe, dee xaggaasaanu yeelaynaa, ciidan male, calaf male, waa dabar xuno meel fadhiya, waa guddoomiye xisbi, meelna ma gaaro. Balo fiirso wixii yaana loo diyaariyay annaka. Odo waa daamanbuur, fiqiyaa ka daran, laa ilaaha ila Allah. Dabadiyaa dheeraatay, islaan Abgaalaa meel la tu'atay, tusbaxoo wataa, masawir iga qaada, dilif dhe, dilif dhe, dilif dhe. Kabiirka horta kabiir ma taqaanin? Kabiir macallinka dugsiga uga tagta. Balo fiirso kelmadda caayda. Kabiir waxaa la yidhahdaa ninka macallinku dugsiga uga tagto. Kabiirku waxna ma go'aamiyo, waxna ma dallacsiiyo, waxna ma dejiyo. Macallinkaa dugsiga uga tagta markuu haddii soo xaajaysanayo iyo markuu quraac soo cunayo iyo xaflad yaroo qadaa markuu leeyahay iyo shukaansi markuu aadaye iyo subaxuu hurdoodo iyo markuu madaxa xanuunaya, kabiirkaa dugsiga looga tagaa. Ilmahaasuu uleeyaa. Marka kabiirku macallin maahan, kabiirku xil maahan, waa gaarsiiye raqiisa. Hadduu cunug ul ku xanuujiyo, macallinka uu yimaado, cunugan usha maxaa ugu dhufatay, soo duubaa laleeyahay. Horta Habargidir kabiir nin laleeyahay inuu u sara maro, Xasan Sheekh Maxamuud waa nala eegtay, waana na qabataa. Kabiirow magacaaba, kabiirow magacaaba. Kabiir waa nin dugsi ka shaqeeya. Kabiirka ay kuleeyahay weliba day kuwa qaraaba la ah haddii rabaa kabiirkaa socda kabiirka. War kabiirku dugsiga looga tagtaa, ilmahaasoo camaajiiraa, akhriya loo xabaryaada, akhriya loo xabaryaada, intaasuu yidhahdaa. Kabiirku maahan xil ee waa xil doqomeed, waa xil nin wax baranaya, waa xil nin loo taliyo, waa xil nimaan go'aan lahayn, waa xil ninku nin waxuu halleeyo loo karbaashi kara asaga. Magacyada Habargeerta loo dhiibo caydahan la yaabana. Waxaan rabaa markaan u soo noqdo kabiirow magacaaba. Waxaan la yaabay gurub tolkay Sacada ayaa waxay soo qoreen: "Fiqii hore u soco, guulayso." Odoweyna waa caayayaan. Waryaada Sacdii Saleebaanow, wax fiican aan kala barano. Aniga qof caayira oo aan idinku qasbaayo oo doqona lama arko. Cayr ninkii ugu da'da weynaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaalow ahaa. Cali Mahdi xoghayntiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdiyow raacay, waa diidnay. Fiqiyo daba baruura leh oo buluq buluq leh oo daaman buuran oon ciidan iyo calaf lahayn oo hadda qabriga bartay oo hadda baashaalka bartay oo hadda tumashada bartay inaad noo xayeysiisaan kursiga Habargidirna ku fadhiya. Walaalayaalow, meesha u socotaan waa xaggee? Odowaan aan la yaabtaan. Waryaada Habargidir aan joogno, yaana ka hoos dhicin, yaana ka hoos dhicin.
Qofkii Habargidiroo wanaagsan aan ammaano, afkii isku qaba waayeen gabdhihii Sacad. Gurigayga madaxweyne waa guri gabarna dumaraa iskale, ma amniga ma sugto, askariga hortagaan kama dhaqaajin karto, miina la geliya agtiisa kama bixi karto, wax maraya danka ma lahan, canshuur bixiyo waaye, horay u lahayd waa dowladaa qaadatay. Madaxweyneha waxaan kaa codsanahayaa, waa bahdilantay, xataa ma karto gabadhaasu. Anaa u hadlaa gabadhaas Habargidiroo Sacad oo reer Hilowle, walaashaas Habargidiroo Sacad afkeeda anaa ku hadlahaya. Gurigaas annakaa iskale, waa guri Habargidir, dowladda amniga laga rabaa. Guriga naga dumay ee Xasan Sheekh Maxamuud miinada la kacday ee hor taallay ama ag taallay, dowladdaa laga rabaa guriga inay noo dhisto. Canshuur baan bixinaa, amniga dowladdaa qaadatay, ayadaa nabad sugida, ayadaa haddii Ilaahay kuyo sirdoona ma ahayn sirdoon shacab dowladda hoos joogaan ahayn. Gurigaa annakaa iskale, waa ka dagaalnay macaashul macaash, waa ka dagaalnay, waa la wareegnay. War tuug yahow tuugu dhalay, guriganaga ma qaadan kartid, annakaa iskale. Rag baan leenahay, dad baan leenahay, dunyana waa leenahay, waana ka dagaalamaynaa. Warkeenu kaas waay. Madaxweyne sharaf badano, waxaan kaa codsanahayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa qabataasi gabadhaas. Waxaa markii waxaa u jooga odaygii dhaban cadaha, meel u socda lama yaqaan. Madaxweynaha wax iska leeyahay, isku soo duuba, horaan uga socdo. Walaalaha Saleebaan dhagax weyn ku tuuri maayo. Waxaanse leeyahay xilligaa talinayseen dadku waa ilxun yahay. Qoorqoorow, adiga waa ku dhaqaalaysanaynaa, maxaa yeelay Galmudugaad noo joogtaa, inaad nagala dhimataan diidaynaa, waa ku taageeraynaa intaad Galmudug joogtid, ama soo noqo ama ha lagaala wareegee, xoolaad noo haysaa, noo ilaali, maadaama marka hore aanan ku keensan. Dhagax meelaan kaaga dhufana ma lihid. Doorashadii dahadayse wayna halakaysa. Qoorqoorow, inaad soo baxdid adigoo xorow wax diidi kara yaan saaka rabnay. Dalkaanu meel masiiriyow ka dhacayaa, meel dheerow ka dhacayaa. Walaalkay, adiga iyo Odowaa oo is ag taagan oo berish berishle oo haa iyo maya aan lahayn, Habargidir saaka Ilaahay waa ku simay. Balse Qoorqoor waxaan leeyahay, Galmudugow noo joogaahe ha la ilaaliyo. Odagay cayr waaye oo Habargidir curadkiisaaha, ha la ilaaliyo. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay in Habargidir inta isnacdo aan birta iska asalno, Galmudugna ay burburto. 10 balaayaan kala dooranayna, 10 balaayo, 10 balaayo inta kala dooranaa mid ka qaadanaynaa. Qoor Qoor waa ku jecelnahay, meel hagnoo taagno. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu burruf yaa mar nooga siiya, Ilaahu burruf yaa mar nooga siiya. War Qoorqoorow, war Xasan bishii shanaaduu marayaa. War ciidan iyo calaf kaama badna. War annaka cayraha ku difaacayna. War Dhuusa Mareebaad joogtaa. War adduunkaad lacag ka helaysaa. War waddadii waxaa kuu furan Gaalkacyo iyo Boosaaso. War Jowhar iyo Beledweyne inta udhexaysa waa xiran tahay. War billions dollar waddada ka helaysaa. War maamullo kalaa ku kaalmaynaya. War adduun iyo aakharaba waa lagaa kaalmaynaya. War sida isu dhaan magacaa jiri intaa ka badan kuma lihi. Tol beelay oo tol beelay, dhagaxan ku dhuftana ma aqaan, lexjeclana waa iga haysaa. Waxaan rabaa hore uga socdo Qoorqoor. Ma rabo haddii Ilaahay ku roon yahay Salebaankii garan waayey degmadoodii inay difaacdaan inaan dhagaxyeeyo ma rabo, balse waxaan rabaa Saruur tolkay cayra idinla dhashay, waa idinku kor dhintay, horteedna waa dhimateen, dibna idimaadna soo egin, raalli iska ahaada. Kuwa Saruur oo Abgaal u difaacaad arkaysa. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Hore aan uga socdo. Marka waa habeen cabasho, warkaygu calaacal kama tagana. Ninkii wuxuu yidhi: "Haddaan ceel shubay cira igu taal, curadkayganu caallo u yahay, ceel anaa qaba." Waxaan la taliyey, ka hortaggu wuxuu ka macno badan yahay ka dabatagga. Cudurkoo laga hortago wuxuu ka macno badan yahay cadowgoo laga hortago, wuxuu ka macno badan yahay cadowgoo ku soo gala. Aan ka hortagno maanta, sow noo maamuusay aragnaya, aan ka hortagno. Mahmaha Etoobiyaanaha waxay tahay: "Ilaahow aan lacag helo oo aan faqriyo, haddana mar labaad aan lacag helo, saan u kala barto gacalkayga cadowgeyga." Ma waanaan kala baran gacal iyo cadowgeenna? Meesha Caligeedi baarqab ka yahay, Cali Wajiis oday ka yahay, Cali Jeelle safiir ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ou haddii Ilaahay ku roon yahay ou saaki indhahu nagu arkay Walaalayaal, qiimaha ay.